Doctor Mustafa Maxamed Axmed, agaasimaha cusub ee waaxda caafimaadka maanka, oo maanta si rasmiya ula wareegay xilkaasi, isla markaasina wareejiyey xilkii hore ee agaasimaha waaxda caafimaadka iyo cusbitaalada, ayaa waxa uu ka waramay isla markaasina uu ku dheeraaday waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu hayay xilkii agaasimaha waaxda caafimaadka iyo cusbitaalada.
Runtii farxad weyn bay tahay maanta inaan halkan kula wareego waaxda adeega caafimaadka maanka oo noqonaysa waaxdii afraad ee intaan wasaaradda joogay aan la wareego. Runtii waaxdani, sida uu inoo sheegay agaasimuhu, waa waax cusub. Waxay marka hore ka mid ahaan jirtay waaxdani adeega caafimaadka iyo cusbitaalada ayay qeyb ka ahaan jirtay waqtiyadii hore. Waxay ahayd unit, waliba sectionka way kasii hooseysay. Waxay ahaan jirtay unit ka tirsan qeybtaasi adeega cusbitaalada. Runtii waxay ahayd meel aad iyo aad u dayacan oo aan cidiba war u hayn oon lasoo hadal qaadin. May lahayn, mararka qaarkood looma heli jirin qof mas-uul ka ah waaxda qeybtaasi. Qof kasta oo loo sheego la waaxdaasaan ama qeybtaasaan kugu qornay, runtii uu ka cudurdaaran jiray, ilaa uu inoo yimiday Yacquub. Waqtigii uu yimiday isla markaana uu kor usoo kiciyey ilaa ay noqotay waax ka mid a waaxaha wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxyaaba badan baa la qabtay oo runtii inoo sheegay, oo waxyaaba u baahan in lasii xoojiyo sii socoshadeeda. Waxaanan halkan ku ballan qaadaya, runtii dadka loo shaqeynaya waxa weeyaan dad aad iyo aad u tabar daran, dad aan hadli karin, dad u baahan in loo hadlo, hadday noqoto caafimaadkooda guud iyo caafimaadkooda khaas ahaan maankaba. Waxaan rajeynaya insha Allah in qorshayaasha u dejisan aan bartaa kasii wadno, wixii curin ah ama innovation ee u baahan tahayna aan kusoo darno. Waxaanan idiga codsanayaa insha Allah inaad igu soo ducaysaan in Ilahay nagu asto. Waxaan halkan ku wareejinayaa waaxda adeega cusbitaalada, adeega caafimaadka iyo cusbitaalada. Waaxdani waa wax aada u ballaadhan runtii. Waxay u xil saaran tahay wasaaradda horumarinta caafimaadka adeeg bixinta iyo hubinta tayada cusbitaalada iyo adeega ka socda ayay u xil saaran tahay. Waxay door muhiima ka qaadataa in ay hubiso in adeegyada caafimaad ee ka socda cusbitaalada ay yihiin kuwo la heli karo, isla markaana tayadoodu ay sareyso ayay hubisaa. Waaxdani waxay ka kooban tahay shan qaybood ay ka kooban tahay, oo qeybta adeega cusbitaalada, qeybta maamulka iyo maarinta daawooyinka, Drug Authority, qeybta kaydka daawooyinka qaranka iyo agabka caafimaadka ama supply chain management, qeybta adeega shaybaadhka iyo qeybta cusbitaalada gaarka loo leeyahay ama private sectorka. Shantaa qaybood ayay ka kooban tahay. Shaqaalaha waaxdu waxa weeye 39 shaqaalaha ayaa ka howlgala oo ku qoran waaxda. 21 ayaa ah payrolled, 18-na waxa weeye non payrolled. Shaqaaluhu aad iyo aad ayay u yihiin kuwa si hufan u shaqeeya. Shaqooyinka waaxdu ay qabato ama ay u xil saaran tahay ay qabatay noo qabsoomay intii aan muddadii aan joogay oo kasoo bilaabantay November 2020 ilaa hadda oo ku dhawaad 3 sano ah. Waxyaabaha noo qeyb shaqooyinka waaxda qabato waxaa kamid ah waxa weeyaan inay wasaaraddu iyadoo kaashanaysa waaxda qorsheynta inay ka gacan ka geysato dejinta siyaasadda iyo hagayaasha iyo dib u habeynta cisbitaalada. Waxaa kaloo qayb ka qaadataa isku dubaridda iyo maareynta kaydka dawada iyo saadka caafimaadka, iyadoo ka jawaabaysa kolba baahiyaha ka jira cusbitaalada dowladda. Waaxdu waxay si dhow ula shaqeysaa hay-adda ilaalinta iyo hubinta tayada oo ay kala shaqeyso hubinta dawooyinka lasoo dejiyo, isla markaana qaybta Drug Authority-ga ama maamulka daawadu ay si khaasa ula shaqeeyaan. Waxay ka shaqeysaa dejinta shaybaarka, nidaamyada shaybaarka caafimaadka qaranka ayay waaxdu ka qayb qaadatay. Waxay u qaabilsantaho kale waaxdu bixinta shatiyada furashada xarumaha caafimaad ee gaarka loo leeyahay, iyadoo la hubinayo in waxyaabihii shuruudihii loo baahnaa ay buuxiyeen oo shuruuduhu ay dejisan yihiin. Howlaha noo qabsoomay intii waaxda aan joogay waxaa ka mid ah inaanu ansixinay liiska qaran ee dawooyinka iyo agabka caafimaad, National Essential Drug List, oo la ansixiyey, wasiirkuna saxeexay, isla markaana yaalla cusbitaalada dalka oo dhan aanu qaybinay. Waxaa draft ah oo aanu dejinay diyaarinta xeerka dawada qaranka oo iyadna diyaara.
Waxaanu diiwaangelinay, diiwaangelin ku sameynay daawooyinka dalka yaala oo medicine registration baanu sameynay dalka daawooyinka laga heli karo oo dhan. Waxay waaxdu qayb weyn ka qaadatay waktigii COVID-19 inay diyaariso habraaca qaran ee maareynta daaweynta caabuqa COVID-19-ka oo ah kii ay cisbitaaladu ku dhaqmayeen, ay ku shaqaynayeen. Waxaa kaloo aan diyaarinay habraaca xarumaha caafimaadka adeega gaarka loo leeyahay iyo bixinta ogolaanshaha oo aanu dib u habeen ku sameynay, islamarkaana requirementskii wax badan aan ka bedelnay, iyaguna diyaara. Waxaa kuu diyaara, waxaan diyaarinay shaqaale tababaran oo qeybaha ay ka shaqeeyaan tababarkooda aada u qaba. Waxaanu qeyb weyn ka qaadanay qaabka uu yeelanayo shaybaadhka qaran, National Laboratory Reference Laboratory, oo hadda shaqeynaya, qaabka uu noqonayo iyo mataqaana si u shaqeynayaba waaxda ayaa door weyn ka ciyaartay oo ka qayb qaadatay. Waaxdu waxay ka qayb qaadatay sidii loo heli lahaa laba cusbitaal oo waaweyn oo ka caawiya oo ka qaada culayska cusbitaalka weyne Hargeysa oo laga dhisay labada koone magaalada, isla markaana adeegyadii iyo qalabkiina aanu geynay, adeegyadii caafimaadna ay ka socdaan. Waxa kale oo aanu xoojinay jira barnaamijka hooyada iyo dhallaanka oo cusbitaalka weyn ee Hargeysa aan ka bilownay oo naga caawinayso dalka Taiwan. Waxaa muhiim oo qayb weyn ka qaadanay nidaamka xoojinta macluumaadka cisbitaalada ama Hospital Information System oo HIS, oo ah hab electronic ah oo xogta bukaanka lagu record garaynayo ama lagu kaydinayo, isla markaana marka uu bukaanku soo noqdo xogtiisii oo sugan halkii laga helayo. Waxaanu sameynay habraaca soo gudbinta ama National Referral Guideline oo aan u qaybinay cusbitaalada. Waxaa jira barnaamijka tayeynta adeega caafimaadka iyo badqabka bukaanka ama Quality Improvement and Patient Safety oo inaga caawisay Qatar Charity, oo aanu sameynay tababar ugu sameynay shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda cusbitaalada, isla markaana aan dejinay istaraatiijiyo lagu horumarinayo adeega iyo tayada caafimaadka ee dalka. Waxaanu dabhabeen ku sameynay qaabka shatiga ama license permit license uu noqonayo, isla markaana hadda waxaanu ka dhignay qayb online ah oo agaasimaha waaxdu iyo ciddii kale saxeexaysaaba ay meel kastoo ay joogaan ay kusii dayn karaan halkii ay u iman lahaayeen physically. Intaas waxa weeye waxyaabihii noo qabsoomay. Waxyaabaha noo qorshaysan waxaa ka mid ah in la sameeyo siyaasadda shaybaadhka caafimaadka qaranka oo iyadna qorshaha ku jirta, in la gaadhsiiyo barnaamijka xoojinta iyo maareynta macluumaadka xogta ama Hospital Information System oo hadda ka shaqeeya cusbitaalka Boorama iyo ka Hargeysa oo keliya, in la gaadhsiiyo cusbitaalada kale dalka. Taasina qorshaheeda waa ku jirnaa, waanay dhowdahay. Waxyaabaha qorshaha noogu jira waxa wey in la dejiyo siyaasadda qiimayaasha cisbitaalka ama cost sharing policy oo ah mid muhiima aan rabo in la dejiyo sida ugu dhaqsaha badan, iyo sii xoojinta tayada adeega caafimaadka, quality improvement, oo aan gaadhsiino iyadana cisbitaalada dalka oo dhan. Intaa waxaa ku dhan waxyaabihii noo qasamayo qorshayaashoodii. Aad iyo aad baad umahadsantihi. Waxaan halkan uga mahadnaq.